Inaad loo baahsan tahay 100%. Sidii uu markii hore Maxamed Dheere sheegayba, dee annagu waan ka duwannahay maamulka Hargeysa. Maamulka Hargeysa fadhiya ama mucaaradku waxay aaminsan yihiin wax laga kala go. Annagu waxaan aaminsanahay inaan waqooyiga Soomaaliya nahay, inaan ka mid nahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Laakiin waxay khilaafaad ee waqooyiga koonfur dhex maray in si walaaltina loo dhameeyo baan anagu aaminsanahay. Arrintu way isbedeshay waqooyigii mar keliya, waayo sidii markii hore aan u sharxayay qaybtii hore, maamulka Hargeysa fadhiya noqday maamul isaga u janjeera Etoobiya oo ah dabaqoodhi u ah ama u shaqeeya. Sidaa daraaddeed markaa annaga halgankaa wadna waa halgan u furan Soomaaliya oo dhan, oo qof kasta Soomaaliya oo nagu taageeraya annagu diyaar baanu nahay. Haddii aan i weydiisay dhinaca military, laba qaybood baan leenahay, laba qorshe weeyaan. Qorshena waxa weeye waa dhinaca guddiga fulinta guud ahaan xagga siyaasadda, qolna waa dhinaca militariga. Inkastoo arrimaha militariga aanan aad doonin aad uga hadlo, laakiin xiriir aan la sameynay Muqdisho waxaana loo sheegay in dowladda Soomaalida ay diyaar u tahay, ay ku bixinayso wax kasta oo quwad, wax kasta oo macnaha wax kasta oo dadaal ah ay ku bixinayso in lagaga hortago ay dadka waqooyiga ay kacaan oo iska celiyaan macnaha xabashaa meesha imanaysa. Marka xagga dowladda Soomaalida intaan in yar ku taabto, iyagu diyaar bay u yihiin, laakiin annagu inkastoo xiriir aan la sameynay, waxaa waqti naga qaatay intii aan samaynay guddiga fulinta. Waayo haddaan tusaale kusoo qaato oo aan dib kugu noqdo, qoladii bariga ka bilaabaysay gacdoonka buurta, yani one of the failures ay ku dhacay wuxuu ahaa maamul sare meel ahayn. Marka anagu waxaan xoog saarnay markii hore intayna horta arrinta geli ka hor inaanu marka guddiga fulinta samayno. Marka guddiga fulinta waxaan leedahay qayb, waxaan leenahay qayb difaaca ah, xogayaha arrimaha difaaca leenahay oo militariga qaabilsan, xogayaha dhaqaalaha leenahay, xogayaha arrimaha dibadda leenahay, qaybo kala duwan baan leenahay. Marka xagga militariga waa qorshaha ugu weyn aan wadnaa anugu. Macnaha waxaan ka hadlaynaa maaha iska guddi fulin hadlaysa maaha, laakiin guddiga fulinta marka la sameynaya waa taqaanaa structural organization system baa loo baahan yahay dhisan. Marka qayb ka mida weeye qaybta militarigu, weliba qaybta xooggeeda ama 70% xoogga saaraynaa waa dhinaca militariga oo aan wadno. Soo garamaysid, xiriir baan la sameynay dowladdii Muqdisho la sameynay, waana wadnaa imika rag badan baan la hadalnay, laakiin waxaa loo sheegay annaga inay dowladdu ay diyaar u tahay wax kasta oo ay ku caawin karto waqooyin diyaar u yihiin. Laakiin su'aalihii markii hore nala weydiiyaa wuxuu ahaa, Awdal sida waa la arkay, Khaatimana waa la arkay, laakiin dadka beelaha dhexe ah oo aan markii hore loo arkaynin ayaa calaama su'aal ahayd oo dowladda Soomaaliya isweydiinaysay. Waxay lahaayeen haddii annaga aan caawino Awdal, aan caawino oo wadaya military lagu caawiyo, ama qoladan kale Khaatimo la caawiyo ama ku kale la caawiyo, dadkii beelaha dhexe waxay ka dhaceen? Oo this is the question mark meesha taaleeyahayd. Marka question noocaasay markii hore la weydiinayay annaga ka jawaabnay. Marka hadda waxaan leenahay dadkii beelaha dhexe doonaysay waa annaga mas'uulka ah, dowladduna waxay nagu caawin karta xagga military xag walbana waxay soo maraysaa guddiga maaragtay maxaa la xogeyaha arrimaha qaabilsan difaaca iyo weliba iyo guddoomiyaha iyo annaga ka wada shaqeyna. Waxaan umalaynaya su'aasha ka jawaabay intii awoodida.
Absolutely. Si fiican baad
Shakuru, haddaan follow up weydiiyo, miyo ogolaanaysaa mise iska dhaafa?
Follow up waan ku siin doonaa one minute, laakiin wax yar baan aan doonaya inaan halkaas yara raaciyo. Waxaa jirtay xalay habeen hore markii aan soo dhignay stickerka, ugu yaraan lix qof baa lasoo xidhiidhay oo yidhi inta badan ururkan ma urur siyaasadeed lagaga dhawaaqay Hargeysa? Waxay moodayeen urur siyaasadeed bay moodayeen. Waxa ay kutusaysaa dhalinyartu iyo dadkuba siday u hurdaan oo aanay sooba dhiganayn meesha in jabhad laga abuuri karo ama urur dhaqdhaqaaq xoreyn oo kala laga abuuri karo. Waa la ilaabay, waayo maskaxdoodii dadkii waxa degay waxyaabahan dhagaha lagaga shubayo in aanay cidi dhaqaaqi karin, waxana haddii uu yahay wixii ugu dambeeyey la hayeyba, haddii layska burburiyena adduunkaba la dhaafayo. Macnaha waxyaaba noocaasa brainwash baa dadkii lagu sameeyey. Mana oga haddii ay systemkan iska dul qaadaan in ay ka wanaagsan tahay wax walba oo ay helaan inay ka wanaagsan tahay. Marka fursadda kusoo beegantay waktigan in la abuuro ururkan dhaqdhaqaaqan, waxaan qabaa nasiibkiisu aad buu fiican yahay xagga dowladda federaalka, xagga jaarka, hadday noqonayso dowladda Jabuuti lafteeda. Chancekeygu waa very high. Su-aasha haddii aad si dhaqsaa uga jawaabto way fiicnaan lahayd. Janaa oo fureen xidhiidh ma la leedahay?
Okay, waa mahadsan tahay. Horta walaal, haddaan in yar ku noqdo halkaas, khalaadkii dhacay waa laga faa'iidaystaa mar walba. Qoladii buurta gashay way dadaaleen runtii, muddo gaabanna ilaa 3000 oo ciidan ay ku gaarayeen intaan laga soo dejin meesha ka hor. Arrimaha ishaan ku hayna waan la soconnay. Waxa weeye one of the maaragtay arrimaha ay ku khaasa ay Ay ku arrimaha, one of the things ay failure ku noqdeen waxaa weeye, sida markii hore u maclinayeyba, guddi fulin iyagu bay lahayn. Waxay ahayn keliya niman ciidamadaha oo isxilqaamay oo tegey meesha. 1500 bay ahayn qiyaas ahaan. Marka annagu hadda waa arrintaas waan ka faa'iidaysanay, oo qaladkii dhacay wuxuu ahaa oo loo farageliyey oo ama oday dhaqameed ha noqdo ama qof kaleba ha noqdo ay ugu tageen oo ay ku fureen waxay ahayd guddi sare oo ay ka amar qaataan oo guddi fulin baan lahay ama guddi siyaasadeedba. Marka raggii noocaas aad sheegaysid hadda, xogayaha arrimaha difaaca waa raggii raggaasi xoogga u yaqaana ka mid yahay lagu jira annaga iyo weliba xoghaye ku-xigeenkuba waa rag u dhun dolaar nimankaas oo yaqaana, raggii buurta aad ugu xidhan weeyaan. Marka guddiga difaaca iyagu way isku xidhan yihiin. Ninka hadda aad ku magacaawdayna waxaa ku xidhan oo ay xiriir fiican leeyihiin qoladan maaragtay guddiga difaaca. Maasanta.